أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Adhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawadan ugu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shukri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho geesigii garabka waayey. Walaalahayga janalka Dhaqaaq Adhaxashide waa ka warqabteen Jenaraal Sheegow Axmed Cali in afduub, dhibaato, dandare iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho, ayadoo loo adeegsanayo shaar dowladeed awooddiisa, laguna bahdilay, laguna hortoogtay wiilkiisii. 24 saacadood difaacu nafsi isagoo ah ayaa loogu dhacay gurigiisii, lagana soo waday. Wixii loo geystay magaalada Muqdisho dhexdeedana qof walboo aqli leh uu ka warqabaa. Arrimahaasoo idil waxaa ku bahdilan beelaha Jareerweynoo idil meel kastay caalamka uga sugan yihiin, ama ha cunaano ama ha cabaano amaba ha ahaadaano kuwo cago weyn oo dadka u shaqeeyo. Sidaas daraaddeed maanta ayay maalintiisii ahayd inuu adduunka uu ka tago. Muxuuse ku tagay? Waxaa sumaysay dowladda Soomaaliya ayaa waxay siisay sun. Waxaa lagu sumeeyey xabsiga dhexdiisa, isagoo markii horena xabsiga dhexdiisa lagu xiray dad argagixiso ah, dad maaragtay dembiye waaweyn soo galay ayaa lagula xiray xabsiga dhexdiisa. Waxaasoo dhan waan ka warqabnay. Waxaa loo diiday inay dadkiisii ziyaartaan, waxaa loo diiday inuu maaragtay nolol uu ku helo meesha dhexdeeda. Waa lagu bahdilay, waa lagu qadiyey, caafimaad ma helin, dil ayaa usii dheeraa oo 24 saac in la garaaci jiray, la dili jiray, jirdil lagu waday. Markii intii oo dhan uu ku dhiman waayey ayaa waxaa lagu ciqaabay in la siiyo sun. Suntii ayaa waxay sababtay inay baarkiisii ay turturiso oo ay dhibaato xooggan ka soo gaarto suntaas. Sidaas ayuuna u dhintay. Wuxuu maanta god ugu jiraa oo caawa u geeriyooday. Dowladda Soomaaliya ayaa dishay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Sidaas daraaddeed arrimahanoo idil waxay u yaalliin beelaha Jareerweyne. Waxay diidaan inay heryada iska qaadaan. Herya qofkeeda ayay maaragtay cuslaysaa. Heryada iska qaada waa diideen. Waa si kasta idinla hadalnay, ama haajira ama heryada iska qaada. Hadalkayga kii ugu dambeeyoon idinku dhihi jiray taas ayay ahayd. Tacsi ayaa taalo. Yaa looga tacsiyeynaya marka? Qof looga tacsiyeynaya ma jirto. Yacni walaalayaalow, tacsidaas iga guddooma cid la dhahaya ma jirto. Shacabka i daawanaya ee maaragtay walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, walaalayaalow, idinka shacabaa tihiin, laakiin dowladdii Soomaaliya oo idil ayaa ninkan dishay. Dowlad hadday dadka dishane, shacabkeedana maaragtay way raacsan tahay. Ninkan dadkaas ayaa dilay dowladda isku sheegaayo, dadkiisii beelaha Jareerweyne uu ka dhashayna raalliyay uga ahaayeenoo inay u aaraan ninkan way diideen. Magacyadii loo bixiyaa waxay ahaayeen looma aare, looma ooye. Tii ayay maanta ku sifoobeen. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay idinkoo idil dhammaantiin beelaha Jareerweyne meel kasta ku sugan tihiin, tan ayaa idiin dambaysa in lalagu afbartaa la gaaray. Naagti xalay aan kasoo hadlayo oo kale, dadkeeda haddii la tiriyo Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer hal bas ayaa qaado. Waxay isku dayday inay beelaha Jareerweyne afka ila soo gasho oo cayso. Ohio, Columbus, Ohio waa ku sugan tihiin, waa ka buuxdiin. Saasoo kale markay discrimination ay u samaynayso waddanka waxay ku joogtaa ma aragtay qaxootinimo. Intaa codkeeda record garaysiin meelaha idinku dhow waa ka dacweyn kartiin. Waxaa wada ma aragtay cagaha waaweyn ee beelaha Jareerweyne ah saa ula hadlaay oon u qaylinay, koraan u hadlay, hoosaan u hadlay. Yaa reed 10 ka mid ele hadday ma aragtay ay ifahmi lahaayeen ama dhiigga aan leeyahay uu ku jiri lahaa. Yacni ninkaan nin reer Shabeelle waa Jareerta markay sii kala tahay, ninkaan nin reer Shabeelle waa. Reer Shabeelow, walaalayaalow, cawada tacsidan Jareer markii laga soo baxo idinkay si gaar ahaaneed idinku taala inaad maaragtay cuntaysaan, inaad cabtaan, inaad iska lugaysaan. Sharaf darray idinku tahay, dandarray idinku tahay, Jareeroo idilna bahdilay ku tahay. Waxaad rabtiin Jareerta kaleenta inay idin gasho ama maaragtay makanaha ama shiidlaha ama maaragtay eylada ama shumburada iyo maaragtay mashuunguliga inay idin dagaalamaan aad rabtiin. Qofka heeryada ay saaran tahay oo maaragtay dhibaatada xooggan loo geystay, kowga hore asaa la rabaa inuu dagaalka galo. 10 wiil oo isla dhalatay markay idinka dhimato.
Jareerta kale waa idiin soo hiilinaysaa oo arrinta waxay noqonaysaa ha holacdo, ha isla gubato. Laascaanoodaa daliil u ah oo hadda u dambaysa oo aad ka warqabtiin garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali, yacni markuu asaga istaagay uu yiri 15 sano asagoo ka maqnaa maaragtay Laascaanood oo dibadaha dawarsanayo, dadkiisi markuu u soo istaaguu yiri gala dagaalka ee ay dagaalameen, Majeerteena usoo hiili, Mareexaana usoo hiili, Ogaadeena usoo hiili, dadka kaleentee kula dhashay markaasay kuusoo hiilinayiin. Qofka khaniishada ay ku dhegan tahay dadkiisi waa inay horta kacaan, waa inay 50 wiil oo heer Shabeelle dhulkaas la dhigaa. Jareerta kale markaasay kuu kici lahaayeen. Haddii aad doonaysid kooga hor inay Makana kuu kacaan, Shiidle kuu kacaan, maaragtay reer goleedkii ay kuu kacaan, jareertii kaloo idil ay kacaan. No way, qofka la qaniinsan yahay waxaasoo dhan Soomaaliya ka jirta. Maanta Habargidir haddaan tusaale kusoo qaadano, haddii Saleebaan la haysto, Sacad ma kacaayo, iyadoo marka ka hor Saleebaanka ay 100 nin dhulka ka dhicin oo maaragtay aan la seexinin. Qabiil walbaa saas. Sidaas daraaddeed arrimahaasoo idilaad arkaysiin, waad u jeediin. Ninka xunoo maaragtay Shaashaa la yidhaaho, waryaha ah, kaasaa ugu dhaadhaansan. Yacni intuu laba maalin soo hadlay, bariis muu rabay, ma aqaan ma misigou rabay. Waxaa la yidhi wasiirka warfaafinta Hirshabeellaa tahay, shaqo aan qof u dirsaday laheen. Bar dad aad dhehaysid way idhibooyin, dad aad dhehaysid maaragtay way cunsuriyayaan, dad aad dhehaysid xorriye kuma haysano ayaad rabtaa inaad la shaqaysatid, kadibna aad maaragtay aad wax ka sheegtid. Caalamka waxaa mamnuuc ah dowlad aad ka tirsantahay inaad wax ka sheegtid. Banaankaas aad ka taagneed, mikrofon haysatid, waay lagugu dhiibaa maaragtay wasiirka warfaafinta taa ee Hirshabeelle ee maaragtay soor quureed lama qaataa la yidhi, soor quureed lama qaato. Ninkaasaa dad u xigo, hadduu intuu mikrofoonka qaato qayliyo, dhex gala Shabeellihii, heer Shabeellihii oo dhan uu kiciyo, jareerta kaloo dhan way kici lahaayeen. Ha, way kici lahaayeen. Murqana Ilaahay wuu sii, xoogna Ilaahay wuu sii. Gala markii la yidhaaho way wada gelayiin, hantina Ilaahay wuu u dhamaystiray. Waryaa waxaa nagu barbaranooya markaan hal bas keliya Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, dad markii la tiriyo yaa hal bas uusan qaadaynin ayaa maanta beelihii Jareer Weyne ku afbaranooyo. Heerkaasaa la marooyaa. Marka walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, hadalkayga step by step ma laha, waa u jeediin shucuurtayda aaday u kacsan tahay. Yacni aad iyo aad waxaan aad ugu caraysanahay beelaha Jareer Weyne. War dadkii ku dilay yacni iska kay dhiciyuu ku yidhi. Haddii aad maaragtay iska dhicinaynin oo nin kasta war nimankiya xataa niliga fuuli markaan wax aad maaragta ku sugantihiin iyo wax kale male, raggiiniyaa la fuulooyaa markaan oo la naagaysanooyaa. Awalaa la yidhi 0.5 ha aheedeen, markii dambena waxaa la yidhi 0.5 maa tihinaa, waani la fuulaa. Kuwa kaloo dowladaan u shaqaynaynaa iyo xildhibaanaan nahay iyo maaragtay dowladdaan rabnaa inaan maaragtay wax ka noqono dhahaayan, nuucaanaa idiin wada dambeeyo. Ama waa wada aamusantihiin ama isbisiiniyaa wadatihiin ama nuucaanaa idiin wada dambeeyo. Walaalayaal, ninkan wuxuu u dhintay cuqdad, ninkan wuxuu u dhintay dhibaato loo geystay, caafimaad darro ah, sunaa la siiyey. Waxaa la diiday dadkiisii in lagu soo wareejiyo say caafimaad maaragtay ay iyaga ugu raadsadaan. Waxaa la diidanaa oo la afjarayay in la ogaado, in la baaro ninkan, in maaragtay dhiigagiisii iyo maaragtay wixii la siiyo o dhan lasoo baaro. Baaritaanoo dhanaa loo diidanaa, ayagaa gacanta ku haysteen. Waa kaa xoog badanahay, shaar dowladeed ayaa loo adeegsaday. Sidaas daraaddeed maaragtay 24 saac asoo isdifaacayo ayaa wiilkiisii lagu hor dilay. Markii lasoo qabtayna bahdilka ogaanta dambas maaragtay wejiga looga shubay. Nuucan oo kale taariikhda ma dhicin nin u dhintay, nuucan oo kale jenaraal u dhintay ma jirto. Beelihii Jareerweyne ku bilaabatay, ayagayna ku dhammaanaysaa. Cid kaleento maaragtay nuucan loo geysan kara ma jirto. Qof dameer ka socdo daduu leeyahay. Waxaan iisu aarinon, iisu hiilininun, iisu oynin. Tacsiyaa la dhigaa hadda, geelaa la keenaa, geelaa la qalqalaa. Marka hore qofka uu nool yahay dhegtiisa wanaag iyo sharaf iyo war dadka ha dhammaadaan, gabar ya idinka herin uu yidhi. Garaad Jaamac wuxuu yidhi gabar ya idinka herin, gala dagaalka. Marka ma ogi waxaa sugaysiin haddii 24 saac bahdil, yacni ciqaab, dandaro, hal meel saldhig oo aa ka dacwoon kartiin malaha magaalada Muqdisho. Hal meel oo cadaalad ay idintaa lama jirto. Guryihiiniyaa la wada dhacay, beerihiiniyaa la wada dhacay, gabdhihiiniyaa la kufsaday, nimankiiniyay hadda maraysaa. Nin futadiisa la fuulay yuu marka wax ugu maqan yahay, noocaasaa maraysiin. Ani marka hadalkayga 24 saac waxaa idin yidhaahaa bahdilkan beelaha Jareer Weynoo idil dhammaantood way ka siman tahee, ama haajira oo isaga taga. Ilaahay beri wuu idin weydiina oo wuxuu idin leeyahay wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Arlada Ilaahay waasacay ahayd, maxaa u haajiri weyseen? Waay aad dulmiga u qaadateen? Arrimahaan dulmiga aa qaadanaysiina waxaa u malaysiin inaad janno ku gelaysiin. Adinka iyo janno Yani cirya dhulaa kala tihiin. Habeenkii xalaa hayoo tegay, adinkoo aanan aarsanin, idinkoo aan heeryadii iska qaadin, idinkoo aan isku duubmin, idinkoo qaaraanka ogolaanin. Qaaraankee markaa tiraahda waxay ku leeyihiin saddex saddex doolar in laga dhigaa fiicnaa laheed. War $5 iska keen qofkaa tiraahda, wuxuu ku dhahaa shan aruurtayaa lacag noqonayso, wax qabanayso, yacni wax lagu qabsan karaa. Saddex saddex in laga dhigaa fiicnaa laheed. Kaas wuxuu rabaa inuu noolaado, uu sharaf ku noolaado. Hooyooyinka dirinta soo falkinaya, babista soo falkinaya, meel ay la istaagaan ay ku gataan ma laha. Balaweyne tag, waa nuucaas. Tag ma aragtay gobollada kaleento, nafsi shay. Meel walba waxaa laga dhigay inay marti ka yihiin. Waa dadkii loogu yimid waddanka, waa dadkii jiin webiyo oo dhan degan, waa dadkii barwaaqada iyo nolosha. Cadaalad darradaas iyo dhibaatadaas iyo cuqdadaas Soomaaliyay haddaan iyadoo si isku duuban wallaahi aan dhinac looga soo jeesanin ee dadka ciqaabta Ilaahay idin keenaayo aadan iska hor istaagin, shacabka kalaan haystaa walaalayaalow, ciqaabo waaweena imaanaayo. Waxay ku imaanayiin ilinaa socot, ilinaa socoto, waa la ooynooyaa. Dadaa dhibaataysan, dadaa heeryada 24 saac dusha ay ka saarantahay, dadkoodiina ay yireen ma rabna inaan iska qaadno. War ordoo iska haajiro, meesha isaga taga. War culummadii wax kasta idiin sheegeen, culummo kastaa ka hadasha oo Soomaaliyeed oo yidhi jareerow haddaadan idinka wax iska dhicinaynin, dadka ma idiin soo xirxirnaa oo kaalaya garaaca ma idin dhahnaa. Sidee kaloo wax lagugu sheegi lahaa? Alla fariimaha uu idiin soo diraayo, Ilaahaygii idin abuuree koonka idin keenay idin karaameeyey ayaa 24 saac idinla hadlooyo, fariimo idiin soo diraayo. Ninkan dilka la dilay nuucuu u yaalo, wejigiisa aa u jeediin, waa la sumeeyey. Weji la sumeeyey waay nuucan. Kalarkiisii oo dhanaa bedelmay, maqaarkiyaa bedelmay, indhihiyaa bedelmay, waa u jeediin. Yacni fariimaha Ilaahay idiin soo diraayo masawirkan waa niliga qarin kari, waa aragteen, waa u jeediin. Markaas maxaa la rabaa? Fariin Ilaahay nooga imaatay waaye, wax iska dhiciyaana la dhahooyaa. War Ilaahay wax iska dhiciyuu idin yiri. Dulmiga Ilaahay ma ogolo, naftiisuu ka xarimay. Idinka raalli ma ku noqoteen? Haa, ehlu naaraa tihiin. Waayo yacni maxaa mamarsiyo oo excuse oo Ilaahay hortiisa aad la tegaysiin markii gabdhihiini la fuulay oo nimankiini la fuulay oo guryihiini laga dhacay oo beerihiini laga kacay oo nila barakiciyey oo dalkii dhexdiisa aa qaxooti ku noqoteen? Yaa wasaq, yaa wasaq, aadaa wasaqiin u tihiin. Yacni maxaa yidhaahaa kuwaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, war haajira, fatuhaajiruu fiiha. Ilaahay arladiisa waasac waa, dalalka idinku dhow gala oo lugeeya oo maaragtay isku soo baxa. Haddana waa qabsanaysiin ninkan, horaa ka duuganaysiin. Maxa kalentoo taqaanin? Ninkan waa la sumeeyey, ninkan sunu u dhintay. Akhyaaray, walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide i daawanaayo, xaqiiqooyin rasmi ahoo naga soo gaaraya, ninkan waa la sumeeyey, dowladda Soomaaliyeeda sumaysay. Sidaas daraaddeed taariikhda iyo diiwaankay galaysaa. Wiil kastoo beelaha Jareer Weyne ah ee maanta faruurta qaniinaayo, ee maaragtay ciilan, ee ooynaayo, ee wax aan qaban karin, waxaa qaban kartiin ku kaca. 24 saac idinla hadlee, waxaa qaban kartiin ku kaca. Gabarya idinka herin. Yacni noloshaan inaad si wanaagsan ku noolaatid iyo inaad ka indha dadbatid wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin saan sharaf daradan, sumcad xumadan, bahdilkan maanta shaar dad gaar ahaaneed ay bahdil u xiran yihiin ma jirto. Beelihii Jareer Weynoo idil ayaa bahdilan. Sidee idin dhahaa aniga maanta? Walaalayaalow, tacsidaas iga guddooma. Tacsi no way, tacsi la diraayo ma jirto. Nin la dilay, dadkii dilina la og yahay, ya kadibna ma aragtay dadkii laga dilayna ay raalli ku yihiin. Tacsi ma jirto. Keliya waxaan ku hadlooyaa shucuurtayda ayaan la wadaagayaa bulshada oo aan rabaa inuu hadalkayga meel gaaro. Haa, waa ciilannahay, waa dhibannahay, waan maaragtay aad iyo aad, aad iyo aad. Kaca walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Dulmigan aad raalliga ku tihiin Ilaahay raalli kama ah. Dulmigan aad 24 sac qaadanaysiin Ilaahay raalli kama ah. Mid aad janno ku galaysiin ma ah. Ilaahaa joogaa aad tireen, caayaan iliga dhig, Ilaahaa jooga. War Ilaahay cid kastuu u joogaa, keligiin muu idin jooga? Kan ma aragta dadka dhacayaba Ilaahayaa u jooga. Haa, dad aan baaruudda iyo xabadda liqin ma xuroobin, dad aan baaruudda iyo xabadda liqin ma xuroobin. Yacni aad iyo aadaa maaragtay wallaahi wax looga xumaada ay tahay. Cadaalad darradan intay socotane wallaahi way sii baaba'ay Soomaali. Soomaaliya dib dambe looma sheegaayo. Maalinba maalinta ka dambeyso maaragtay ciqaab Ilaahayaa ku soconayso. Ciddaa ka xoog badan tahay, adna Ilaahayaa kaa xoog badan, saasay noqonaysaa. Marka walaalayaal, muuqaalkayga uuma talagelin inuu sii dheeraado. Ninkan waxaan leeyahay, yacni xaqaada Ilaahay kaama dayacaayo, waa helaysaa. Adduunka haddii aa ku weysid, aakhiraa ku helaysaa. Laakiin waxaa ku bahdilan dadka kaa dambeeyo ee gafuurada waaweyn, ee cagaha waaweyn, ee murqaha waaweyn, ee ayaga isu adag, ayaga isku fiiriya leh.
Ayagaa isu adag, midba midka kale anaa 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 car waa kaasee ma arag dadka ha iska dhiciyaan. No way, wax yaroo wada luga jaabo ahoo aan waxba qabsan karinaa weeraraayo, dhibaateenaayo. Ninkaanayta intii maaragtay ee dhalinyaro ee u haystay 24 saacadood uu dagaalamayay, yuu la dagaalamayay dowlad hub haysato adduunka laga saacidaayo ayuu la dagaalamayay. Aawo jareertii kaleeto markaasay idin ahayd merki merki, yacni markaasaa nalka cas idiin shidmay oo nila tijaabsaday oo la rabay inaad gobol kasta iyo tuulo kastoo aad degantihiin. Waryaa, Jawharaa buuxdiin, jidka Jawhar iyo Badweyne iyo magaalada Muqdisho iska galaay kub waa goosan kartiin. Haa, baabuur soo mara iyo bandoo baa ka dhigi kartiin, gobol walbaa degantihiin bandoo baa saari kartiin, 24 sac gudaheedaa ku xoroobi kartiin. Ma rabtiin marka? Ma rabtiin. Waxaa rabtiin inay gabdhihiinina ay meelaha ka qadaameeyaan oo lacaga dushooda laga dhaliyo oo la nabsado, wiilashiinii ay gaarigacanada iyo maaragtay guryaha ay ka xamaalaan la nabsado. Naagaan weligeed iPhone arkina waxay dhahaysaa iPhone buu iga xaday ninkaan daaha ii xiraaya, qab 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 xira, xabsigiyaa la geynaa, dhag diyaaraa loogu leeyahay, tuuguu ahaa wuxuu iga xaday. Waa weligeed naag aan nicla hataa aan gadanin. Waryaa noocaasaa maraysiin ama ordoo ka haajira oo isaga taga ardullaahi, waa niliga soo dhaweynaa. Haa, annagaba dulli iyo dandaro haddii aan rabno waddankaa ku noolaan lahayn, maaragtay waa ku dhalanay, waa ku kornay, intaana kula soo ekaanay, waxbaan ku baranay, qarashkeennaa wax ku baranay. Haye, maxaana keenay dibadii? Maxaa maaragtay na geliye xero qaxooti? Maxaa na keenay maaragtay meelaan aabkowgeen iyo ayeydeen iyo cid maaragtay noo joogta aysan jirin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ama haajira oo ka taga meesha, ama heryadan iska qaada. Haddii kalena mid walba nuucaan uu dhimanaa, nuucaana ahaanaysiin. Walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshide, muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Aad iyo aad shucuurteyda ay u kacsan tahay. Ninkan shaar dowladeedaa loo adeegsaday, markii hore lagu bahdilay oo lagu fasaxay dhalinyaro aan waxba kala ogeen oo maaragtay dambas iyo maaragtay wasaq wejigiisa ku shubeen, isagoo jenaraal, isagoo waddanka usoo halgamay, isagoo maaragtay Al-Shabaabta maanta la sheegaayo meelo waaweyn oo ay haysteen waa ninkii ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud nuucaanba hadduu sharaf iyo darajo uu ku sii helo, wallaahi inuusan dulminin ninkan. Waa la sumeeyey beelihii Jareer Weynow, ninkiinii waa la sumeeyey, waa geesi garab waayey, wuuna geeriyooday. Maxaa idin dan ah? Maxaa idin dan ah? Arrintan haddaa ka dhiidhin weysiin, asagiioo nooloo dhegtiisa wax maqlayso ayaad maaragtay dhagaha isgoyseene. Waxaad maaragtay qabsan doontiinaan sugaa adduunka korkiisa. Wiilkiisiyaa lagu hordilay asoo ciilan, xabsi la geliyey, xabsigii lagu dhex baabi'iyey, caafimaadkiisii war caafimaadkiisa annagaa daaweysanayna nasiiya nag waa la diiday. Maxaa la diidan yahay? Sunta la siiyey iyo habka loo dilay in maaragtay dadkiisii ay ogaadaan. Laakiin waa ogaanay, waa ogaanay waxa aan kusoo maqannahaana kasii fara badan. Marka insha Allah waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxshide. Qof kastoo wanaagga iyo kheerka jecel, cadaaladda jecel, dulmiga neceb, yacni aada kusoo dhaweyna. Dadka dulmiga ku raaxaysto nacalad baa kugu taal. Qof kastoo dulmi ku raaxaystow nacalad baa kugu taal, Ilaahay lacnadiisa ha kugu dhacdo. Waa idin salaam muuqaalkana intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftide.